Xaashi inanka booskii Faysal Cali Waraabe cidhiidhsaday ee Cabdiraxmaan Ciro la shaqeyn doona sidii Faysal Ciro Muuse ula shaqeyn jiray. Waxaan hambalyeynayaa Mujaahid Maxamed Kaahin oo aan ka filayo halkii Cira taagnaa inuu istaagi doono. Marna calanka Soomaaliya soo qaadanayna, marna buurahan kori karnaa, marna meelshan doonaan aadaynaa. Waxaad samayn doontaan wax ka badan baan samayn doonaa. Dulqaadkeeda yeesha reer Wadaniyow, haddaanu Kulmiya nahay.
Reer kumaad hambaliyeysa, cid kale ma raacinaysa miya? Reerahi kale ma raacin?
Waxaan may reeraha kale iyaga hambalya may, waan dhaliilayaa. Waxaan dhaliilayaa nimankii Samaroone fara badnaa ee Hilaaca watay ee Muuse Bixiitu u tegey uu ku yidhi hadhowta odhanna reer Sheekh Isxaaq waa meeshan iskale, cabaad looma baahna, ururkiina la soo baxda, xisba ka dhiga. Nimankii lamay soo bixin taladii Muuse Bixi may qaadane, nin Habar Jeclaa bay la soo baxdeen. Taana xisaabta ku darsado, ka bay la soo baxeen, xisaabta ku darsada.
Waay, bal waay, soo koob macnaha arrimaha ayna sii gelina. Waay, waa mahadsan.
Maya, waa runta u sheegay, iyagaa la soo baxay inaad waayo kukoodii lamay soo bixin. Qolada Arab waxaan leeyahay Arabow, itaalkiina halkaa idin dhigay, waa mahadsantihin, thank you ilmaadeer.
Waay, waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay, waay.
Ma runta ha sheegin baad leedahay? Itaalkooda halkaa dhigay, way dagaalameen oo way codeeyeen oo way ololeeyeen, laakiin Hargeysa may dhaafin.
Waan ku tuura hambalyada Xaaji Xaraab.
Cid walba codaysay iyo cid walba
Hargeysa ee inaadeer Maxamed ninka la yidhaaho Axmed Ismaaciil Samatar ee barofesoorka ah ee Hilaac wata iyo ninka Horseed wata midna inaad deegaankiisa muu soo dhaafin oo gobollada bariga mu odhan, mu iman oo mu odhan dacodna siiya. Iyo u dudi doonaan kuwaas soo dhow isweydiiya.
Arrimaha falanqaynta caawin gelin doonaa sida ururada iyo sida loo kala
Hambalyada.
Maya, reer Wadaniyo, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Warwaan salaam dhammaantiin.
Hambaliyo, aad baan kuu salaamayaa. De annagana haddaan nahay reer Kulmiye noo hambaliyeeye dee tiim Maxamed Kaahin, tiim Maxamed Kaahina loo hambaliyeeye.
Haye, ku hambalyada.
Waayahay, rag badan halgamayaa jooga, hablaha isuna jooga, caana isuna jooga.
Mawlidow,
Mawlidow, aan ku tuurtay yar hambalyada.
Inaad yarkaadi hambalyada horta lagu tuuraya. Arrimaha kale inaad dib nagu dhiga.
Caawa kusii salaamaya in Cabdillahi Cumarow, waa inoo caawa iyo falanqada.
Caawa taala, waa mahadsantahay.
War waan salaamay dhammaantiinba.
Waxaan kusoo jeedinayaa caawa inaynu dowladda falanqeyno, dowladda lasoo dhisi doono.
Inaad dowladda falanqaynta inaga daaya macnaha ragga.
Caawa, caawa, iminka maaha, caawa.
Iminka dee dowladda waa ka hadli doonaa, laakiin iminka hambalyo baan dee barnaamijka u qabanay, ma garantay? Sida marka hambalyada horta dhiibta.
War waan salaamay dhammaantiinba. Maanta waa maalin weyn. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland, mudane Ciro. Runtii waa nin u qalma xilkaas. 7 sano oo kansar, nin kansar oo meesha ka laalaaday ayaa ka foqay dadka waqooyiga, gobollada waqooyi degan. Annagu waa soo dhaweynaa haddana reer Khaatumo. Madaxweynaha cusub waa nin Soomaalinimadu ku dheer tahay, waa nin mataqaanaa nabadeed, waa nin oday Soomaaliyeeda. Annagu aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. De waxaan rajaynaynaa mataqaanaa conflictii iyo problemkii uu abuuray odaygii ka horreeyey. Dadku mataqaanaa dadku waa dad Soomaaliyeed oo isku deegaana.
Laakiin arrintaa maaragtay halgamaayo saaxib, waxba cid kale ma maagayno iminka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Madaxweyne hore Jamhuuriyaddu ahaa.
Aad iyo aad. Kor looga baxayaa.
Marka
Ninkaas waa nin oday Soomaaliyeed oo oday nabadeed weeye. Marka waxaan rajaynaynaa anoo doonahay maamulka Khaatumo, waxaan rajaynayaa laba maamul oo walaalaha Soomaaliyeed oo deris ah oo nabad ku wada nool inaan noqono, oo dhibaatadii iyo mataqaanaa dagaaladii iyo colaadihii uu abuuray maamulkii hore in mataqaanaa lasoo afjaro, oo labada maamul ka wada hadlaan, oo mataqaanaa xuduudda laisu furo, oo dad mataqaanaa sidii ganacsigoodii iyo socodkoodii la furo, oo laba maamul oo deris oo walaalaha Soomaaliyeed aan wada noqono ayaan rajaynayna. Waan soo dhaweynaa haddaanu nahay reer Khaatumo madaxweynaha cusub. Ilahay waxaan leenahay, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu xilka Ilaahay u fududeeyo oo mataqaanaa kii mataqaanaa xilkaas Ilaahay ku asturo uu ka dhigo. Waana mahadsantahay dhammaantiin.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Waayo, hambalyada ha lagu ekaado intiina dadkiina dambe hadlaya. Waana mahadsantahay saaxiibayaal. Hambalyadaynu diraynaa, cidda ma maagayno. Waay, sida waayo yaa ku xiga? Waay, Dahablaan siinaya. Dahable, soo dhawo halgama.
War Mawlidow Sultan, aad baan kuu salaamayaa. Nin iminkaan kula hadlayo dee waxaan xidhanay tay bay xidhan oo suudsuud bay xidhan.
Hore waa taqaanaa soo Musa Ismaaciil ku caadi maayo sida.
Haa, miya anagu dee iska reer xebeed baan nahay moogti.
Ilbax baa tiri. Nimankii kale suud dhexda ka xidhaya, sax sida.
Waa nin markaas waxaa ka baqayaa suud huruuda inay Hargeysa kusoo galaan si caadiya.
Waay, kaftu weyn.
War Sultan, aad baan ku salaamayaa. Wana horta shacabka reer Somaliland iyo bulshada reer Somaliland ba hambalyaan leeyahay. Marka koowaad, runtii waxaynu qabsanay doorasho aad iyo aad u qurux badan oo indhaha adduunweynaha iyo indhaha caalamkaba soo jiidatay. Aad iyo aad baa loo falanqeynayaa oo meel kasta waa lagaga faalloonayaa. Runtii waxaa sababtaana iska lahaa shacabka reer Somaliland in nabadgelyada iyo wadajirka iyo ilaalinta qarannimadooda ay daacadda ka tahay inay doorashada quruxda badan inoo qabsoonto.
Marka labaad, niyo madaxweynaha hore Muuse Biixi waan ku hambalyeynaya doorashada quruxda badan uu qabtay. Qofka biniaadamka waxna wuu khaldi karaa, waxna wuu sixi karaa, laakiinse wixii uu saxay madaxweynaha waan ku hambalyeynaynaa. Madaxweyne hore Somaliland ixtiraam buu naga mudan yahay, xasaanadii iyo maxaan ku dhahdaa magacii uu hore u sitay baan ku ixtiraamaynaa.
intuu qaranka usoo shaqeeyey, macnaha qaranka intuu
Ha, aad iyo aad baan ugu ixtiraamaynaa. Niyo marka labaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan leenahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Iyagana isbahaysiga si weyn baan ugu hambalyeynayaa iyo xisbiga Kaah baan isna u hambalyeynayaa, gudoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi. Sidoo kale xisbiga Kulmiyaan baan hambalyeynayaa, isaguna soo baxay. Mulidow dee kolla hadalkii wuu ka yara duwan yahay kii hore berigan mucaaradka ahaa. Marka waxaan leeyahay wadadka reer Somaliland, iminka xifaaltankii wuu dhammaaday, maxaa ku dhaha, ololihii wuu dhammaaday, is-eriyadkeenii wuu dhammaaday. Iminka waxay noo soo hadhay Somaliland aynu xukuumad cusub la shaqayno, madaxweynaha cusub la shaqayno, midnimada iyo wadajirkii Somaliland iyo walaaltinimadii aynu xoojino, wixii inaga xumaadayna aynu dib u saxno. Haddii uu noqon waayo kii aynu doonaynana, sidaynu kaa horeba u bedelay waynu berriba u bedeli doonaa. Cid allaaliya cid meesha sii joogi doontaana ma jirto. Qof kasta oo maanta kursiga yimaada.
Marka hal sana hala siyaad leedahay xukuumadda cusub sanadka hore, bal aynu eegno.
Absolutely, haa. Sanadka hore aynu xukuumadda tijaabino, aynu isgarab taagno, aynu la shaqayno. Kadib haddii ay ballamihii ay inoo qaaday kasoo bixi weydo, sidii kuwii hore ee halkay mareen unbay mari doontaa. Kuwo cusub oo ka dambeeyo baynu tijaabin doonaa. Inagu waxaan nahay reer Somaliland, Somalilandnimada inaga badan, reer reer ma nihin, haybhayb ma nihin. Somalilandnimada aynu wax ku nahay, qaranka Somaliland iyo wadajirkiisa baynu wax ku nahay. Dee qadiyadda Somalilandna waa lama taabtaan, jiritaanka Somalilandna waa lama taabtaan. Taa cid kastaana waxay ka tahay number one. Marka taasaan ka leeyahay. Insha Allah dee waxaan leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirona, dee Ilaahay ha kaa dhigo kii wixii hore ee dadku ka cabanayeen wax badan ka bedeli doono. Suldaan, aad baan u salaamayaa shacabka reer Somaliland, uguna hambalyeynayaa, iyo isbahaysiga iyo madaxweynaha iyo taageerayaashiisa aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, si wanaagsan baad u dhigtay, Allah ku sharfo. Waaye, waxaan siin doonaa asxaabta kale soo gashay. Kolley hambalyadan ku koobnaanaynaa. Xukuumadda cusubna de kolley marka hore waayna soo dhaweynaa oon eegnaa waxay qabanayso. Waaye, Geljira sida waaye Dahable.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Dahable, waxaan weydiinaya, stuudiyaha ma joogtaa? Heestii madaxweynaheena soo dhaweyn inaad noo shidaan rabaa, ma garanaysa hadday suurtagal tahay.
Muulid Sultan, meesha shaqadaan joogaa, inaad irma joogo.
Ah, sida
Mawlidu, hambalyada ma qaataa in adeer hambalya aan usoo qabsado.
Ii Anaa ku xiga.
Waay, sida mee Geljira horta le. Waay, sida Geljiro, dad badan baa saaran, aad u badan baa saaran.
Aniga waa u hambalyeynaya Madaxweynaha cusub waa u hambalyeynaya sida xaqa ee xalaasha lagu doortay ee aan ku shuban ee aan cidna maaragtay dad dhintayna u codaynin iyo dowladda cusub aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Laakiin halkan waxaan ka cambaaraynayaa dee beesha Habar Jeclo oo iska mudaharaadaysa, dee reer kursigii waa ay ku barar dayatay.
Malukaade waay, Geljiro, bal xagga arrimaha inaga daaya maanta, macnaha arrimaha ma rabno inaan ka hadalno, laakiin arrimaha bal horta madaxweynaha hambalyada dir.
Reerku waa
Arrimahaas kaftanka caawin furi doona, Dooda caawin furi doona, ma garata sida.
raacaya.
Geljiro, hambalyadan ku ekow caawa, waxba ha mucaaradine.
Hay hay hay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
War anaa ka qaadanaynayo Geljiro, Geljiro waa iga dambaynayaa. Warni waa hambalyeynayaa doorashada xalaasha ah ee qof iyo codka ah ee waxa weeye ay ku suntaneed weliga Somaliland ee qori isku dhiibka ahayd. Aad baan idinku hambalyeynaya anoo ah dariska xalaasha ah ee Nugaaleed ee reer Garowe. Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub ee la doortay ee madaxweynaha waxa weeye lixaadana, Ilaahay subxaana watacaala kaa dhigay imaamu caadilah, mid dadkiisa iyo deegaankiisa cadaalad ku maamula, horumarna gaarsiiya, kana dadaala in aan Ilaahay subxaana watacaala ha uusan u qadarin inaan dhiig dambeeto ku daadan meeshaas. Gobollada Somaliland la isku yidhahda nabad kusoo dabaala. Waxaan leeyahay marka hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay, si qalbi nadiifaan u leeyahay. Qofkii hambalyadeeda ka xumaanayana waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala ha soo hadeeyaan leeyahay. Inaadeer aad baan ku hambalyeynaya dadkii dadaalka u galay saddexda xisbi qaran ee hadda soo baxayna waa hambalyeynayaa. Ururada dhacan waxaan leeyahay insha Allah dib unu iska soo habeeya insha Allah, waqtigiina suga. Aad iyo aad baan Mawlid adigana kaaga mahadcelinaya saa ii soo qabatay. Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan dadi ku tallaabsan qaban baad qabateen, 34 sano kusoo caanamaanayseen, halkaa kasii wada insha Allah, kuwaan ku dayano oo noo guulaystana insha Allah noqda. Sharaf iyo karaama ayaan leeyahay. Hal talana waa ku darsanayaa, waxaan leeyahay Sidaa dowladda cusub hubka shacabka gacantiisa galay ugu soo celin laheedeen oo hub qaran u noqon lahaa oo dowladeed, insha Allah ku dadaala. Haddii nabadgelyo la helo, wax walba furaheeda waa nabadgelyo, insha Allah. Aadna waa idin salaamay intiina kor saaran, intiina hoos joogta.
Maasha Allah.
Aad iyo aad hambalyadaasaan teer iyo saaka waday. Aadna waa idin salaamay dhammaantiin.
Aad baa mahadsantay walaalkay Tooshka. Fariintaasna waan qaadanay, waana mahadsantay, si wanaagsan baad u dhigtay. Waay, wixii talaabadu waad sii dayn kartaan iyada lafteeda. Waay, Cabdisalaam baan siinaya, ninka ugu sarreeya. Cabdisalaam, sii daa.
Mawlidow, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Aniga naftaygu waa hambalyadaas waana mahadsantahay runtii inaad isoo
Dad badanna way saaran yihiin qolooyinka hadlay. Waxaan ka codsan lahaa inay xagga hoose noo tagaan, waayo dad badan baa saaran Oo hambalyada raba inay sida
waa kaas. Qofkii hadashaa ha degto, qofkii hadasho ha degto. Walaalow, waadan kaaga mahad celinayaa inaad isoo qabatay. Hambalyadaas baana ku soconaynaa. Waanan u hambalyaynayaa dowladda cusub iyo degana madaxweynaha la doortay oo runtii si xalaala loo doortay. Waan uga mahad celinaya ciddii doorato dee waqtiga gelisayna, ayagana waan uga mahad celinayaa. Annaga guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan meeshaas wax ka baranno oon dee dadkeena koonfur jooga aan aragno qofka in la abaal mari karo, hadduu qaldamana qaladkiisi la tusi karo, la dhihi karo niyo waqtigaadan iska nasat doorkan in la dhihi karo. Waa runtii waan uga mahad celinaya reer Somaliland, waana soo dhaweynayaa, waanan u mahad celinayaa madaxweynahana. Waxaan leenahay waa u duceynaya, waxaan leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, waa mas'uuliyad. Waxa weeye nin odayna waa tahay, mas'uul caato. Waxaan anu aan aad u aaminsanahay, Mawlidow, way ka duwan tahay exactly doorashooyinka hore way ka duwan tahay.
Imaam caadil
Dadku aaday u kala furfurteen, qabyaalad badanaa imaatay, hubkii ayaa gacanta dadka shacabkaa galay. Marka waxaan codsanayaa jaanisna in la siiyo oo madaxweynaha mucaarad aan lagu bilaabin, because madaxdii hore wuu ka duwan yahay oo doorashadan doorasho aad dadku u kala tagsiin oo u baahan in waqti la siiyo, dadka laysku soo keeno, qalbiyadooda laysku dhaya ayay u baahan tahay. Marka adika raggiina exactly dadkii mucaaradka isku noqday, dadkii dib loo xoloshiisiiyo, dadka ninka asigana waqti la siiyo.
Macnaha dadkii dadkii macnaha iska mucaaradka isku noqday ama xilloobay dib loo heshiisiyo. Aad iyo aad waa tala fiican.
Arrintaasna waan codsanayaa. Asigana waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha kugu asturo xilkaas. Annagana Ilaahay ha naga dhigo kuwii wax ka barta halkaas oo jaamacad ay noo noqoto. Dadkiina dhalinyarada oo reer Somaliland oo meediyaha joogana, codsiga labaad oon raacina wuxuu yahay: doorashadii way dhammaatay, ilma adeer, dadka isku soo jiida, qabyaaladii meelahan ka soco jirtay joojiya, doorashadii hala soo xiro, madaxweynaha hala taageero. Dadku ha ogaadaan marka dadka reer Somaliland inay yihiin. Waana mahadsantiin, waana kaaga mahad celinaya runtii. Khayraana ni rajaynaa aad.
Aad baa mahadsantahay walaalkay, aad baa mahadsantahay, shukran jaziilan, aad
Asalaamu calaykum.
Mawlid, ana inaan hambalyada dhiibtaan rabaa oo dadka kale chance
Thank you very much. Waayo, qolooyinka hadlay waxaan jeclahay inay xagga hoose tagaan, dad badan baa saaran oo aad u badan runtii. Waayo, waad soo qabanaya dhammaan.
Haye.
Waayo.
Waan soo koobayaa in hambalyadan diraya, marka dadkan chance siinaya.
Way soo koob. Waayo, asxaabta waad soo wada qabanaya dhammaantiin intiinaa ku jirta.
Marka
Waay, sida.
Wasalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay intaas kor saaran iyo inta idin dhegeysanaysa. Mawlid, adna aad iyo aad baan ku salaamaya, saaxiib.
Waa mahadsanta saaxiib, aad baan ka soo.
Marka koowaad waxaan hambalyo aad u weyn u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay, Mudane Ciro. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha ku asturo, Ilaahay ha u fudaydiyo hawlihii dee qabyada ahaa ee taalayna. Waxaan rajaynayaa nin dee halkii kasii wada inuu noqdo wixii dadku filayeen. Maanta ma la odhan karo reer baa u codeeyey Ciro, reer keliyana ma sheegan karo, reer Somaliland oo dhan baa u codeeyey. Codka aqlabiyada ayuu kusoo baxay, ma fahanti? Anigu xisbiga Kulmiyaan ahay, laakiin natiijadii dee waan haynaa. 400,000 waa cod aqlabiyada weeyaan. Reer keliya maanta odhan kara annagaa soo saarnay ma jirto. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, annagu waan sugaynaa sanadka koowaad mucaarad ku furmayno sidii dee Muuse lagu sameeyey. Waxaan sugaynaa inuu waxqabadkiisa aanu eegno. Dee markaa madaxweynaha haddii uu sidaa laga filaya uu noqdona waa lagu celin doonaa, haddii kalena Somaliland waxay ku garanaysaa halkaa kusoo gaadhay dimuqraadiyadda iyo in isku tanaasul, exact.
Tanaasul iyo macnaha in la bedelo qofka.
Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay dadkana, waxaan rajeynayaa insha Allah inay la shaqeeyaan, inaan mucaaradad la bilaabin, in dadku magaranaysaa midnimada laga shaqeeyo. Dhalinyarta caalanka, waxaan la hadlayaa dhalinyarta reer Kulmiye ee yaryar ee TikTok ku jirta ee caalanka Soomaaliya soo qaadanaya. Waxaan leeyahay ha ka waantoobaan. In reer Kulmiye mucaaradadoodu ma aha inay caalan wadan Soomaaliya soo qaataan, waa inay mucaaradadoodna waxa weeyaan mucaaradadu waxay noqonaysaa Dhisid ah.
Adeer, ma qaata Waar Kulmiya ma qaatee, soo gaabiyo. Inaga dacarada.
Mucaarado dhisid ayay noqonaysaa.
Muran kale hayna gelina. Okay, waayo, soo koob inaad soo koob waa
Haye, waxaan kusoo gebagabeynayaa madaxweynaha lala shaqeeyo. Muusena waxa wuxuu ku ammaaninayay doorashada uu qabtay iyo wadanka halka soo gaadhsiiyey ee magaca Somaliland la bartay, caalamka meel walba laga hadalhayo. Doorashadana waxaa laga yaabaa kadib in aqoonsigu yimaado, daaqadu soo saaray. Marka waxay leeyahay yaan laga degdegin, madaxweynaha la taageero, halala shaqeeyo. Waana mahadsantahay dhammaantiin.
Aad baa mahadsantihin. Wixii fariin madaxweynaha u diraysaan, waxaa madaxweyne ma garanaysaa ha ka qabto barnaamijkaas si gaar ah uga hadli doonaa, laakiin
Dadka
Waa salaamaynaa.
Way gabadha.
Subax wanaagsan.
Waa laga horreeya sida waayo dadka kale waan soo qabanaya.
Ma laga horeeyaa?
Waa laga horreeya filaya. Way Samsam lama joogto. Sida way sida.
Subax wanaagsan.
Inamada u sii daa.
Way sida.
Waad mahadsantahay walaalo. Mawlid, adigana waan ku salaamayaa. Waxa weeye
Way hambaliyada sida, hambaliyada si fiican u
Waa sii daynaya.
Garas waa laga guuleystay.
Waa sii daynaya, way kaa muuqata, way muuqataa. Horta waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan.
Soo qabanaya baabu kaadi qolada ha hadashay.
Waxaanu leenahay, anigoo ka mid ah dhalinyarada taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee maanta saaxadda iyo waxa weeye ciyaarta dhex martay nala kaga adkaaday, waanu hambalyeynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Adeer sax.
Kii hayaaba waa kii kale, haddaan anagu badin lahayna waxa weeye waa halkii baanu taagannahay. Dee xilkuna waa meerto, cidna lama dhalanin sida caadiga ah. Madaxweynaha waa hambalyeynaynaa, shacabka Somaliland oo dhan baanu hambalyeynaynaa. Waa guulan wada gaadhnay. Quruxda iyo wanaaggaas unba loo baahan yahay madaxweynuhu inuu kusii wado. Dee hambalyaanu leenahay, xilkana Ilaahay ha u asturo insha Allah. Madaxweynaha waxyaabaha aan doonayno inay fariinteedu gaadho waxaa ka mid ah insha Allah dee shaqooyinka ugu shaqooyinka ugu horeeya aan jecel lahay ama Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye dalka intii maqan insha Allah inuu baadi doono oo waxa weeye sifo kastaba.
Way hayso sida ma sida xagga Facebooka live ka soo live ka noqonaya imika wax yar kadib xagga Facebook igala socda, xagga Facebook aan tagay insha Allah. Ay sida.
Way marka intaasaanu talada aanu waxa weeye wixii kale waa iska wada ognahay, inuu culayska saaro insha Allah, dhammaystirka dal dhammaystiran insha Allah. Aad baan idiin salaamaya.
Way san samay sida adiguna way xagga Facebook.